Weeyaan dunidan dunida la soconnaa.
Kadib hanaanka geedi socodka iyo ahamiyadda shirkan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa farxado iyo rayrayn isbiirsatay. Waxaa ka mid ah guulo la taaban karo aad u guda ballaadhan oo xisbigu uu ka gaadhay ansixinta degmooyinka, ismaamul magaalooyinka iyo gobollada cusub ee kusoo biiray degmooyinkii hore iyo gobolladii hore ee dalka. Caawa shirkeennan dhammaan odayaasheena, aqoon-yahanada iyo dhallinyaradan quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilasha iyo ururada dhallinyarada ee kala duwan iyo ururada kale ee hay'adaha samafalka, dhammaan jaaliyadaha kaleete nagala soo qayb galay shirka, oo ay ugu horreysay jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda kaleeto fara badan oona halkan aanu kusoo koobi karaynin. Aad baanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo huritaanka aad usoo hurteen waqtigiina xafladdan iyo raynraynta ballaaran caawa aynu isugu nimid. Aniga oo yacni waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimco waliba nusqaanteeda leh. Intaynu raynrayntan ku jirnay waxaa deegaankeenna ku dhacay tragedy iyo daadad xoog leh oo aynu dad iyo hanti iyo naf iyo maal iyo guryaba aynu ku weynay. Dadkaa tacsi baan u diraynaa. Waadna muujiseen ka xumaanshaha dareenkiina iyo qaabka ay idiin taabatay arrintaasi. Innagoo marka xafladeennii aynu caawa isugu nimid bartanka kaga jirna ama ay hadda inoo daahfurmayso, caawa shirkan waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Calaabshir Ibraahim Yuusuf iyo Nadiire Siciyaan oo weriye caanahooda waa taqaanaa. Kulamadaynu isugu nimaadno waxaynu ku furannaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana caawa inoo furi doona Sayid Xasan Sayid Cabdullaahi. Sayid Xasan Sayid Cabdullaahi, kusoo dhawow.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Farxadda waxaan ku horraysiinaynaa ducada masiibadii ku dhacday magaaladeenna Jigjiga, dhibaatada iyo dhimashada ka dhacday yaan u ducaynhaynaa. Kol wada istaaga, aan ummadda u ducaynayn. Istaaga, istaaga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka barinay oon Alla ka barinay ummadda dhibaatada gaadhay iyo musiibadaa gaadhay Ilaahay inuu ka kor yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay dadkii dhintayna Allah u naxariisto, ummaddii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay u furo, albaab Ilaahay weyn u furo. Albaabka dowladdeenna u taagan, annaguna waxaanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna u taagan, innaguna waanu ducaynaynaa. Waayahay, fadhiista, waxay kaan raacinaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intaas waxa weeye waa ducadii aan u ducaynay iyo dadkeenna maaragtay musiibadii ku dhacday. Waxaan aad iyo aad Qur-aanka keliya ma akrinaya anigu, waxaan raacsanayaa muxuu ahaa arrimaha kaan raacsanayaa. Waxaan aad iyo aad mahad weyn ugu celinayaa marka u horraysa dhallinyarada xisbiga ah ee waxa noo soo qabanqaabisay ee samaysay waxa farxadda weyn aan maanta caawa isugu nimid. Annagu waxaan ahayn dad odayaaloo meelaha iska jooga. Aad baan u yaabanahay waxaad isu keenteen. Horta waxaan leeyahay suldaanka iyo xisbiga, dhallinyarada, rag iyo haweenle, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, niman mahadsan baa tihiin. Ta kale waxa weeye, haddii aan Minneapolis nahay, ducadii aan u ducaynay madaxweynaha iyo wafdigiisii iyo ummaddii maaragtay inoo timid, xukuumaddii maanta la hayaa. Xukuumaddu waxaan caawa farxaddan weyn caawa iyadana aan maaragtay u sheegaynaa aan sagaalka gobol oo faraxsan caawa. Waxa weeye waxaa laga helay ducadii aan ka samaynay meesha yaa balballaaratay oo gaadhay meel walba inoo gaadhay. Xukuumaddeenna yaa ducadii way falfalidhay. Waxa weeye horta Minneapolis waxaan leeyahay waa ducaysantihiin, haddana waan idiinsu ducaynayaa. Waxaa kaloon u ducaynhayaa xukuumadda sagaalka gobol ka farxisay. Waxaan leeyahay farxaddaa aad naga farxiseen, waxaan leeyahay noo sii haya, dadaalka ku sii wada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Waxaan dadka aan idinsii gaadhsiinaynaa inaan iyagana idiinsoo ducaynayno, ducada idiin labalaabayno. Farxadda sagaalka gobol ee wada farxday baan idinka farxinaynaa. Assalaamu calaykum.
Badan fari kama qodnaa. Haatana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Suldaan Bade. Saca waa idinku soo dhaweysaan gudoomiye.
DDSI, DDSI, waa sidii xaggan waan maqlay, xaggan ma maqlay, laakiin DDSI, DDSI, waad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa, mataqaanaa, anoo ku hadlaya magaca xusbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya North America, inaan tacsi halkan uga dirno muxuu ahaa muwaadiniintii inaga dhashay ee mataqaanaa ku waxyoobay, mataqaanaa muxuu ahaa masiibadii muxuu ahaa ka dhacday Jigjiga ee togii kusoo fatahay. Waxaan leenahay Ilaahay samidii baa ka siiyo intii dhimatay, inta mataqaanaa muxuu ahaa dee kuwa wax ku yeeloodana Ilaahay mataqaanaa muxuu ahaa si dhaqsaha caafimaadkooda Ilahay ugu soo celiyo, u ducaynaya. Waxaan kaloo mataqaanaa halkan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahad celinayaa dowladdeenna deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hormuud ka yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Ood og tihiin waddankan aynu joogno, waad ogtihiin 2005kii masiibadii ka dhacday Katrina, waad ogtihiin waxay ku qaadatay dowladdan awoodda intaa la eg inay ugu gurmato meesha la yidhaahdo Louisiana muddo ku dhan usbuuc ama ka badan, laakiin deegaankeennu waxay ku qaadatay 24 hours gudahood in halgeeyada Liyu Booliiska iyo xukuumaddu ay si dhaqso ah mataqaanaa ugu gurmadeen, iyagoo baahi tusin dowladda dhexe ee federaalka iyo cidnaba. Waxaad shaashadaha waad ka daawateen sida madaxweynuhu mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa ugu qiirooday. Dee haddana maanta waxa weye shacabkoodii iyo mataqana dowladdoodii gacmaha is haysta ayay maanta heleen. Waxaana aad ugu mahadinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida hagar la'aanta ee mataqaanaa muxuu ahaa muwaadinada ku jirto ay mataqaanaa u arkeen muwaadiniintooda baahan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, guul baan ku leenahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa intaanan mataqaanaa hawsheeda bilaaban inaan mahad gaara u soo jeediyo qabanqaabayaasha xafladdan caawa quruxda badan aynu soo fadhino, niman iyo meesha mataqaanaa ka mida xusbiga ayaa had iyo habeen u taagnaa in xafladdani maanta quruxda badani ay saa u qabsoonto. Ay ugu horeeyaan niman qaali ah ku ah oo xusbiga ka tirsan oo Axmed Takhal, Faarax Xuseen Furre, Cabdixukun, abwaankeena Saadaad ay ku jiraan, iyo waxa xubin kaloo inaga maqan oo guddoomiyaha xusbiga, ku-xigeenka xusbiga muxuu ahaa Ugaas Haaguf uu ku jiro. Waxay had iyo habeen u taagnaayeen in xafladdani ay noqoto xaflad lagu faano, ummaddana isku keenta, noqotona xafladihii ay qabsan jirna mid lamid ah oo aynu ku soo dhaweynayno xusbigeenna sanad guuradiisii 18aad. Caawa halkan waxaan u fadhinaa, sidaad ku aragtaan boorkeenna, waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 18aad ee xusbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Marka aynu leenahay xusbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya sanad guuradii 18aad, waynu ognahay waxqabadka xusbiga iyo siduu mataqaanaa u soo daadihiyey deegaankeenna horumarkiisa. Intaa waxaa dheer, xusbigeennu gaar ahaan intii dibcurashadu ay dhacday ee 8 sano u dambeysay, waxqabadkiisu wuxuu noqday waxqabad aad loo taaban karo oo waxtar leh. Waxa weeye waxaad ogtihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed inuu shanta qaaradood isku maray, gaar ahaan innaga Minnesota ay la ku yeelanay in afar jeer uu nala kulmo. Taana waxaa soo muxuu soo jiidatay waxa weye waa mujtamaciina faraha badan ee halkan jooga ee mataqaanaa markasta u taagan mataqaanaa muxuu horumarka iyo nabadgelyada iyo mataqaanaa kor u qaadida DDSI. Intaas dee waxqabadka haddaan caawa o dhan aan ku taagnaado uu qabtay xusbiga iyo dowladdeennu, wax maanta mataqaanaa meel muxuu ahaa lagaga sheekeyn kara maaha. Hadday noqoto xagga mataqaanaa waddooyinka, hadday noqoto xagga eerboodada, hadday noqoto xagga beeraha, hadday noqoto xagga mataqaanaa iskuullada, jaamacadaha, wax aad iyo aad u weyn oo maanta aan ugu faani karno adduunka ayuu mataqaanaa xusbigeennu iyo dowladdeenu ka qabtay deegaankeenna. Waxaan leenahay halkaana ka sii wada, waana guushii aad keenteen shirkii caana ka dhan ee tidhaahdeen 5 sanoo dambe sii haysa ma ahayn ya marka iyo shan kale iyo shan kale waa tidhahdeen. Okay.
Intaa ka bacdi wuxuu ahaa waxaan kaloon mataqaanaa hadda aada ugu mahad celinayaa dowladdeenna oo always u taagan in mataqaanaa ay horumarka ka shaqayso. Maantana dhammaan mujtamaca deegaanka ujeeda ka farxisay kuna dartay deegaankeenii 25 degmo, laba gobol iyo laba ismaamul magaalo oo wax lagu faano. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga dowladdaaduba horaa loo soconaya, dibu socod male, horaa loo soconaya. Guul DDSI, guul.
Jeediyey khudbad qiiro leh oo taabanaysa qulubta dadka oo dhan. Aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha. Anigu hees kale ma aqaano, hal hees baan aqaanaa: Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Halkaa hees baan aqaanaa anigu. Waxaa la yidhi ciidan qaran ciddii aan lahayn ciil unbaa dilayay curudada layugow ya cimrigiinu dheeraa sacabe. Markaan intaas aan kaga baxo dhextaalkii yaraa, Soomaalidu waxay tidhahdaa qaybiya qad ama qaad bay tidhahdaa. Waa kolley dee hadalka waan idinka badsanaya, iska raalli aada. Aniga Nadiira aad uma hadal badna iyadu. Waxaan hadda u yeedhahayaa guddoomiyaha golaha guurtida ee DDSI ee North America, Cabdi Bedel Shuriye.
Aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhalinyaradii xisbiga ka tirsanayd ee qabanqaabada samaysay xafladan aada iyo aada u qurux badan. Yaan kolka u horeysa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa shacbi weynaha, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada ka soo qayb galay ee waktigooda qaaligaa u huray meeshaan inay yimaadaan, iyagoo wakti muxuu ahaa lagu jiro maalin muxuu ahaa nasasho ah. Aada iyo aad baan u mahad celinayaa. Taas markaan ka gudbo, waxaa weeye xafladantada waxaa loo qabtay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, kacaankaanu soo dhihi jirnay oo maskaxda dhadu ka buuxay. Marka xisbiga waxaa weeye Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya yaan muxuu ahaa u nimid sanad guuradiisii 18aad iyo horumarkii cusbaa ee uu sameeyey ee degmooyinka 25-ka ah, caam ahaan sagaalka gobol loo wada qaybiyey. Waxaan u malaynayaa wax yar baa ama waxaba waxa hadda meeshaas ka cabanhaya inayna jirin baan u malaynayaa, ama wax yar baa hadday cabasha jirto way yar tahay. Inkastoo muxuu ahaa gobolka anigoo hadda aan ka tirsanahay ay wax sheegsheeganayaan, laakiin waa ku faraxsannahay, ama ha yaraato ama ha badnaato ee gobollo degmooyinkan la bixiyey aada iyo aad baa loogu faraxsan yahay. Midda kale, sanad guuradan hadda maaragtay 18aad ee xisbiga waa sanad guuradiisii weeyaan. Sanad guuradaasna waxaa weeye waxaa laga sheekeeyaa oo hadda suldaanku uu ka sheekeynaya horumarka uu xisbigu sameeyey. Dowladda iyo xisbiga, xisbigaa muhim ah, xisbigaa maamulo muxuu ahaa hogaamiye horumarka iyo muxuu ahaa dowladdaba. Marka xisbigan wuxuu sameeyey horukac aada iyo aada u ballaadhan oo muxuu ahaa la taaban karo intii uu ahaa muxuu ahaa 18kii sane ee uu jiray. Marka midda kale, waxaa masiibada oo rabbaaniga uhu way iska dhacdaa, meel walba way ku dhacdaa, Maraykankay ku dhacdaa, Aasiya ku dhacdaa, Afrikay ku dhacdaa, meel walba way ka dhacdaa. Masiibadan hadda dhacday aada iyo aad baan uga xunahay. Ilaahay maaragtay dadkii ay ku dhacday, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii waxyeela gaadhayna Ilaahay ha u boogadhayo. Aada iyo aad baan maaragtay muxuu ahaa iyagana uga xunnahay, waana u ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay bedel khayra siiyo. Marka haddii Alla yidhaaho, waa arrintan iyada ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbigeedu ay Ay sameeyeen ee ka hortagga degdega ah waa arrin la yaab leh, aad iyo aad bay la yaab u leedahay. Waxaan maqlay markii webiga, muxuu ahaa, togu uu soo fatahay, isagoo la hurdo oo aan roob di'in unbaa biyo dadkii guryaha ugu wada galeen. Marka nimankii ahaa Liyu Booliska yaa markay arkeen daadkan iyo sidii isagoo magaalada la soo galay oo dagaal lagu soo galay, yay xabado meel walba ka fureen. Dadku markaasuu horta badbaaday oo uu kacay oo iska wixii carari kara iyo wixii, muxuu ahaa, isbadbaadin karaba uu sameeyey. Marka hadal badan haan ma buuxsho, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kama gaadhno horumarka uu hadda, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaheeda Cabdi Maxamed Cumar ay sameeyeen iyo xisbigu, kama gaadhno ammaanteedii iyo horumarka ay sameeyeen. Siduu hadda suldaanku sheegahaya, caawo dhan buu ka sheekayn karaa, maaragtay, horumarka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saad la socotaanba, xafladan ballaadhan oon caawa ugu dabaaldegayno go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo golaha baarlamaanka ee DDSI, islamarkaana ay ku ansixiyeen 25-ka degmo iyo weliba labada maamul magaalo iyo labada gobol, ayaynu caawa si heer sare ah ugu dabaaldegaynaa. Haatana waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Limaad, Mudane Faarax Xuseen Fure. Waa inaad sacab kusoo dhaweysaan guddoomiyaha.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee maanta ugu caawa u gola taagannahay taageerida xisbiga sanad guradiisa 18aad, labada gobol, labada magaalo iyo 25-ka degmo. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan aniguna noqdo shaksi ka soo qayb gala, noqdana dadka lagu sharfay inay meesha ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo qof walba oo meesha jooga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waktigay soo bilaabatay heerar badan bay soo martay. Sideed madaxweyne ayaa ka horreeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiyadoodii, isagaa sagaal ku ah. Sideeddaa madaxweyne waktigoodii oo dhan marka la isku daro waxay awoodi kari waayeen 10 buu isagoo ku noqonayaa sida xisaabta macnaha ay ku socon tahay. Sideeddaa sagaalkaa madaxweyne isku darkooda waktigay soo qabteen oo dhan hal degmo iska dhaafay, hal tuulo mayna ansixin. 100 shir, 100 hawlood, waxyaabo badan ay qabtaan, meel kastay tagaan, tuulo kumayna soo daran keliya hal tuulo. Maanta shantii sane ee madaxweynahan waayey 16 degmo, 25 degmo iyo laba gobol iyo laba ismaamul magaalo ayuu keligiis macnaha shaksiyadiisa uu ku soo kordhiyey. Shaksigaas muxuu inaga mudan yahay? Macnaha waxa weeyaan, xooggaaga hadduu Ilaahay kaa qariyo meel lama gaadhaysa, laakiin haddaad dadnimadaada iyo dadkaaga, dalka adu aad leedahay, aad garatid inaad adigu leedahay, wax alla waxaad doontaad qabsan kartaa. Soo sax maa? Macnaha xisbigeennan iyo dowladdeennan hadda maanta joogta oo madaxweynuhu hogaaminayo waxay kalsooni ku qabaan dhulkooda iyo dadkooda iyo maamulkooday kalsooni ku qabaan. Taas weeyaan macnaha ciyaar maaha inaad ansixisid degmo. Hal degmo markaad ansixinaysid waa inaad federaalka hor dhigtid, waa inaad caddayn keentid, waa inaad intaasoo barnaamij keentid. Marka anu waxaan aaminsanahay madaxweyneheenna iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxay inaga mudan yihiin wax bili-aadan la siiyo kii ugu qiimaha badnaa, taasoo ah inaynu wada taageerno. Waxaan codsan lahaa hal mar wax yaraan isdhegaysano. Waxaan caawa codsan lahaa inaynu record u samayno madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu inaga mudan yahay sharaf badan. Hal mar inaan u wada istaagno ku dhahno: "Madaxweyne, noolow, Oo sii hay codsigaasaan soo jeestan hal mar inaan madaxweyneheyna u wada istaagno, innaga oo uga mahad celinayna. Maxaynu uga mahad celinaynaa? Geesinimada sagaal madaxweyne ay sameeyeen samayn kari waayeen in isagoo keligiisa 41 degmo uu ku soo kordhiyey iyo laba gobol iyo laba ismaamul degmo. Soo ma raacsanin? Hambalyo madaxweyne, taasaanu ku leenahay. Allahu akbar. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, hadal badan ahaan.
Waa heeso cusub. Fanaaniinta weliba qaar baa noo soo socda oon ka cudur daaranayno oo mar dhow noo imaan doona. Heesta koowaad aan idinku bilaabayno waxaa sameeyey, waxaa la yidhahdaa Degmooyinka Cusub. Waxaa sameeyey Abwaan Oorshe oo asaga caawa halkan ka maqan. Laxanka waxaa sameeyey Cabdicasiis Iskalaaji oo naga nasiib badan oo caawa Jigjiga dhex fadhiya. Heesahan waxaa waqti badan soo geliyay nad fanaaniintan inta keliya halkan joogta, oon aad iyo aada ugu mahad celinayaa Abwaan Sonkor Magan, Abwaan Oorshe, Cabdicasiis Iskalaaji, Axmed Ibraahim, Axmed Weli Ibraahim Furunle oo isaguna Jigjiga jooga, iyo fanaaniinta quruxda badan oo caawa halkan taagan. Aan idinka bilaabo geeska, waa Jawhar Yare, Caamir Zaki, Geedi, Caaqil Yare. Waxaa ku xigta abwaanada Qalanjo, fanaanadii weyneed Hodan Shibin, Sahre Cumar Dhuule, Sahruuja iyo anigoo Mukhtaar Yare ah. Haddaad
Xisbi lagu gamaa gedigaararo yada dogla iyo guryo sama ku furay.
Waa kaaskaygii wax gumaysta iyo galdalaala jirin galabtana xor yahay.
Xisbi lagu gamaa gedigaararo yada dogla iyo guryo sama ku furay.
Waa kaaskaygii wax gumaysta iyo galdalaala jirin galabtana xor yahay.
Waata goday waxa gaaridiyo garhayaa socdaa geeshkeena yahay.
Gadha horumarkiyo gobolada dhismanaa xisbiga u guntaday guulaysta dhahaa.
Waata goday waxa gaaridiyo garhayaa socdaa geeshkeena yahay.
Gadha horumarkiyo gobolada dhismanaa xisbiga u guntaday guulaysta dhahaa.
Goonyaha Jigjiga lamiyada galiyo leerkan galalac yidhi kulamahadu naqa.
Waxaan goobiniyo mudanimo helay geesaha ka jiro gacmaha isqabsada, geesaha ka jiro gacmaha isqabsada.
Goonyaha Jigjiga lamiyada galiyo leerkan galalac yidhi kulamahadu naqa.
Waxaan goobiniyo mudanimo helay geesaha ka jiro gacmaha isqabsada, geesaha ka jiro gacmaha isqabsada.
Midka gaabiye waxu gooniyo danta gaara raba ayaan idin gablamin, danta gaara raba raba, danta gaara raba ayaan idin gablamin.
Midka gaabiye waxu gooniyo danta gaara raba ayaan idin gablamin, danta gaara raba raba, danta gaara raba ayaan idin gablamin.
Midka gaabiye waxu gooniyo danta gaara raba ayaan idin gablamin. Danta gaara raba raba, danta gaara raba ayaan idin gablamin.
Markuu garashiyo aqoon garaad lagu maamulee xisbigu gutay waajibkii ayay gobolladu bateen. Heestaas aadka u macaan leh ee qaadayaan xidigaha North America ayaa haatana aan kusoo dhaweyn doonaa fanaaniinta. Waa erayadii Abwaan Saadaad iyo laxankii Cabdicasiis Iskalaaji iyo weliba muusigii Axmed Weli Furle.
Markuu garashayo aqoon garaad nagu maamule, xisbigu gutay waajibkii ayay gobolladu bateen. Markuu garashayo aqoon garaad nagu maamule, xisbigu gutay waajibkii ayay gobolladu bateen.
Khayraadkii gaxsanaa kaagaaskii la qoday, dadkiina gaaja reebayo, wax soo saar loo guntaday. Khayraadkii gaxsanaa kaagaaskii la qoday, dadkiina gaaja reebayo, wax soo saar loo guntaday.
Markii ciidan gaarayo miyuugu gabraarsadee, dadkoodii loogu galay, kuwii dhiigiina rogay, waa ka nabad lagu gamee, waa ka nabad lagu gamee. Markii ciidan gaarayo miyuu u gabraarsadee, dadkoodii loogu galay, kuwii dhiigiina rogay, waa ka nabad lagu gamee, waa ka nabad lagu gamee.
Markaynu garwaaqsaneye hoga aana garasho nala helay, garooma diyaaradiyo isaga aragtiintii la xidhay. Markaynu garwaaqsaneye hoga aana garasho nala helay, garooma diyaaradiyo isaga aragtiintii la xidhay.
Inaan garab joogsano, gacmaha isu geysanana, go'aankeenna weeyo, lasii wado geedige. Inaan garab joogsano, gacmaha isu geysanana, go'aankeenna weeyo, lasii wado geedige.
Akagajiyo haraad guluhu naga koryeeyo gaabane arigeena.
Haraad guluhu naga koreeyo gaabane arigeena iyo oogeeyalinoo dhalayo rabo ow guule xisbiga, rabo ow guule xisbiga.
Laakiin hadda waxaan rabaa inaan u yeero ganacsado daayar oo community service ah, Xidig Xasan Daraawiish. Kusoo dhawow, brother Xidig.
Shacabka ka soo qaybgalay shirka, mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada, gabdhaha, maamooyinka, dhammaan salaanta islaamka aan ugu salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu kuma sii dheeraanayo. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ay dhibaatada kusoo gaadhay magaalada Jigjiga uu daadku la tegey. Intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, amiin dhah. Intaa ka bacdigii waxaan u mahadnaqayaa dowladdeenna uu hoggaanka u yahay Cabdi Maxamuud Cumar, sida sharafta leh ay u qiimeeyeen communitygeenna uguna gurmadeen dadkii ay dhibaatada soo gaadhay. Ciidamada Liyu Booliiska ah iyo dowladda gurmad deg dega ay qabteen. Waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aad bay ugu mahadsan tahay inay garab siiso ummadda ay musiibada ku timaaday, si xawli ahna ugu gurmato. Intaa ka bacdigii anigu waxaan la hadlayaa jahliyadda Minnesota ayaan message u wadaa. Jahliyadda Minnesota, waxaynu nahay ummadda Soomaalida deegaanka Soomaalida Itoobiya dowladda ugu quwad weyn East Africaynu ka nimaanay iyo madaxweynaha ugu waxqabad badan East Africa markay noqoto. Laakiin markay noqoto jahliyad, runta aynu isku sheegna, jahliyadda ugu xun baynu nahay. Dhalinyarada habeenii maalin shaqeynaya waxay u baahan yihiin odayaal, waxay u baahan yihiin hooyooyin, waxay u baahan yihiin garab. Waxaan u baahannahay sida ay xooluhu ku socoto jahliyaddeenu, kilalkeenu wuxuu taagan yahay waa 90 beeruhu korna waan u soconnaa, laakiin Minnesota hoos inaan u soconnaad moodaa. Anaan kusoo dheegaanin, waxaan leeyahay jahliyadda waxaan ugu baaqayaa, waxaanu furaynaa xafiiska jahliyadda. Waxaan rabnaa inay odayaashu register-gareeyaan, odayaasha u tagaan, dhalinyartu ay dhalinyarada u tagaan, dumarkuna ay u tagaan dumarka registrationka sameynaya sida Tixiyo. Waxaanu u baahannahay qof walba oo shirkan soo galay inaanu helo first name iyo last name iyo telefonkiisa, aynu abaabul aynu qabanay meel walba, jahliyaddana isku dirno. Soo sidaas maaha? Intaas baa inaga codsanaya haddaynu nahay Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday ka mid ah golaha guurtiga, mudane Caaqil Cabdilaahi Raabi, waa inaad sac kusoo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarada soo abaabushay hawshan, dadka ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga jeedinaynaa tacsiyo murugada ee dadkii ku dhibaatoobay ee daadadkii ee ka dhacay Jigjiga. Dadkii intii ku dhimatay baanu Ilaahay ha u naxariistay, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo ayaan leenahay. Intaa ka bacdi waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka uu ka yahay maamul goboleedka, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday ee uu waddanka degmooyinka ugu kordhiyey dheeraadka 25 degmo iyo laba gobol iyo laba ismaamul magaalaa layidhi. Waa waxa weeye hawl aada u wanaagsan. Kolay nimco wali nusqaantan male. Waxaan u malanay dad badan oo xaasidiin aan ka nacay arrintaasoo musiibadii Jigjiga waxaan u malay intaasaaba Ilaahay nagaga ekaynaya. Intaas waxaa weeye waan u mahad celinaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay hawshaa uu qabtay. Soo dhawow baanan leenahay arrintaa iyadaa, waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa inuu halkan yimaado guddoomiyaha SEO Axmed Maxamed Abiib.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, anoo ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururkayaga SEO. Waxaan ku faraxsannahay xafladdan loo sameeyey sanad guurada 18aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
25-ka degmo, labada gobol iyo labada ismaamul. Waxaan aada ugu faraxsanahay xisbiga guulaha uu soo hooyey. Waxaa lagu gartaa intii eega uu xisbigu talada hayay degmooyinka, ismaamulada iyo gobollada uu kusoo kordhiyey deegaanka. Waxaan aada u hambalyeynayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Intaa kadib, waxaan halkan aada ugu dadkii xafladda quruxda badan ka soo shaqeeyey sida Suldaan Maxamed Bade, Faarax Gacan iyo Axmed Takhal iyo abwaanka dayar dada yar Saadaad, aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka magaalada Jigjiga, dadkii wax ku ay ku habsatay masiibadii daadkii habeenkii dhaweyda ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay samariya iimaan Allah naga siiyo, intii kalena ee xanuunsanaysana Allah caafiyo. Waxaan iyagana hambalyeynayaa ciidamada Liyu Booliska oo guul wax ku oola siday shacabkooda u garab taagan yihiin mar kasta, iyagoo ah kabihii shacabka. Intaa kadib, waxyaabo badan baa ayaa la qabtay. Waad aragtiin xukuumadihii hore iyo xukuumadda hadda jirta. Waxaa lagu xasuustaa waxay kaga duwan tahay xukuumadahan iyo xukuumaddii hore. Raggu xukuumaddii hore Jigjiga mayna dhaafi jirinba ragga, laakiin hadda xukuumadda haystaa waxay meel ayna deegaanka tegin ma jirto. Waxaan aada iniyar xasuusinayaa madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii soo maray deegaanka ayaa wuxuu aada u jeclaa, wuxuu aada u necbaa dhibaatada. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa loo soo sheegay dhibaato gobol berigii nabadiidka uba aada uga dagaalami jiray deegaanka. Waxaa lagu yidhi urur uba ayaa halkaa dad wax ku waxyeeleeyey. Markaasuu yidhi, wuxuu u yeedhay nin ka soo jeeda gobolkaas, Nogob ina waxay baan u malaynayaa. War wuxuu ku yidhi, reerkiina waa maxay dagaalkana waxay wada adeer may iska mirqaamaan ba yaaki may naga mirqaamaan buu yidhi. Marka waa waxyaabaha uu xukuumaddeena aadka ay noo qabato waan arkaynaa inaan aada ugu faraxsannahay, annaguna aanu muujino. DDS ha noolaato, cadowga DDS ha dhaco, Liyu Booliska ha noolaado, Liyu Booliska ha noolaado.
Waxaan u yeedhaynaa guddoomiyaha KB Brothers, guddoomiyaha KB Brothers oo urur dhalinyaro ah oo aad ama xubin ka mid ah aan idhaahde, Maxamed Cabdi Abiib. Abiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay oo isu keen halkan isu keenay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada shirkan inoo abaabushay, shirkan oo ah xuskii 18aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka KB Brothers aan hambalyo iyo tahniyad ballaaran uga dirayaa hoggaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan dalkaba guulaha ay ka soo hooyeen horumarka ballaaran ee ka socda dowlad deegaanka iyo dalkaba. Kadib waxaan ognahay waddankeennu dhibaatooyin badan ayuu soo maray, laakiin maanta waxaad mooddaa inuu yahay saldhig qof kastaba uu ku faano, dalal kale iyo dad kaleba ay soo higsadaan. Maanta inuu qof kastaaba uu ku hamiyo inuu Jigjiga gaadho. Muddadii 5ta sana ee u dambeysay, guulaha uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu gaadhay iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaaliduba, deegaankeennu waxaan ogeyn inuu ahaa xarumo ay ku dagaalamaan ururada nabaddiidka iyo dalalka shisheeye ee danaha gaarkaa wata. Laakiin maanta waxaa weeye waa deegaan nabadgelyo, waa deegaan horumarineed, waa deegaan uu qof kastaba jecel yahay inuu maanta tago. Kadib markii la helay halga dheer kadib Markii la helay hogaamin daacada iyo dhalinyar u kacday oo uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaheena qaaliga ah. Waxaan ognahay deegaankeennu wuxuu ahaa ama wuxuu ka koobnaa 5-tii sana ee u dambeysay ka hor 51 degmo iyo sagaal gobol. Laakiin maanta dadaal dheer oo uu sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaan ku gaadhnay inaynu helo intuu deegaanku ahaa in leeg inaan helo ayaan ku gaadhnay ama ka badanba. Waxaan helay, hore waxaanu lahayn sagaal gobol iyo 51 degmo, laakiin maanta waxaan ku faanaynaa oon leenahay 93 degmo iyo 50 iyo 10 gobol iyo lix ismaamul. Madaxweyneheenna haddii aan waxqabadka 5-tii sane u dambeysay soo qaadano, waxaa ka mid ah samaynta iyo hirgelinta hay-adaha amniga uu ka mid yahay hogaaminta Liyu Booliska. Waxaa kale, marka laga yimaado degmooyinka iyo maamulada ay sameeyeen, waxaa ka mid ah iyaguna xidhiidhka ay la sameeyeen arrimaha dibadda, sida qurba joogta iyo xidhiidhka ay la leeyihiin arrimaha shacabka. Waxaa kale oo ay hirgeliyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa la yidhaahdo dib u curasho. Dib u curashadaas oo hadda ka hor ahayd deegaankeennu ahaa meel qofka meesha kursiga ku fadhiya qofka dantiisa gaarka uu ka fushanayo inuu meesha u dhigto, laakiin maanta dhalinyar kasta oo qof kasta oo waxbartay oo ka soo qalin jabiyey jaamacadaha maanta inuu isagoon weli qalin jabinin inuu kusii hiigsanayo inuu xafiis qabto. Taasina waxa weeye waa guulaha uu keenay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca KB Brothers, waxaan si buuxda u garab taagannahay, taageero buuxdana siinaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaa kale haddaan ururka usoo noqdo, ururkanaga wuxuu ku yimid, iskama iman ururkan. Ururkan wuxuu ku yimid taageero buuxda markaan ka helnay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida qaybteeda jaaliyadda North America. Aadna waan ugu mahad celinaynaa xisbigan. Ururkan KB Brothers waa urur u taagan inuu had iyo jeer garab istaago waxqabadka iyo guulaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxyaabo aan qabanay oo aan maanta ku faanayno way jiraan. Muddo yar ka hor waxaan samaynay dayrka xarunta caafimaadka ee degmada Qabri Bayax. Waxaa kale oo aan hirgelinay
Dhammaan marti sharafta meeshan isugu timid, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U gelin, waxaan marka hore tacsi tiiraanyana u dirayaa dadkii wax ku noqday magaalo madaxdeena Jigjiga. Waxaan leeyahay intii dhimatay samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay haynoo caafiyo isbitaalada taalla. Runtii waxaa wax aada noogu farxa ah madaxweynaheena sharafta leh. Waxaan u malayn markuu daadku galay Jigjiga wuxuu jiray Addis Ababa sidaan u daawaday. Isla markiiba wuxuu yimid oo si degdega u yimid meeshii shilka iyo dhibku ka dhacay, isaga oo nasanina si istarayda wuxuu u aaday goobtii. Halkaa waxay kaa tusaysaa runtii wadaninimada, raganimada, dadnimada, qayrkii ka fiicnanimada uu qabo Cabdi Maxamuud Cumar. Runtii waxaan leeyahay jirow joog. Shirkan waxaa iiga horreeyey caawa halkan aan taagnahay, horey baan habeen u soo istaagay. Hadal Idhi oo qoray baa jirta oo ahayd ruux dhintay oo taallo loo dhiso sida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waad aragteena, maad aragteen nin nool oo taallo loo dhiso? Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu istaahilaa isagoo nool taallo in loo dhiso. Runtii qarnigii halkii qarniba waxaa dhasha hal nin oo halyey ah. Halka nin ee halyeyga ee dhashay waa Cabdi Maxamuud Cumar. Ma faaninayo, wallaahi ma faaninayo, laakiin ninku markuu dhinto, ninka xun reerkiisa aroortii waa loo dawaraa. Ninka raggaa markuu dhintana 40 sanay lafihiisa cunaan. Cabdi Maxamuud Cumar maalinta uu dhinto 60 sanaynu lafihiisa cunaynaa. 60 sano, 60 sanaynu lafihiisa cunaynaa. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Waxaan leeyahay oon cod dheer iyo cod gaaban runtii ku leeyahay, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kuma waayo waayahan, kuma waayo waayahan. Weligaa noolow, hoggaankana noohay. Waxaan runtii iyo runtii qiiradu iila tegaysaa, ninku nin ma ahee waa ninka roone. Annagu markaanu dumar nahay waa la nayasi jiray gabdhaha Soomaalida Itoobiya, ma aanan muuqan jirin, wax jirana maanan ahayn before Cabdi Maxamuud Cumar. Maanta laakiin garaadaannu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu nahay, wasiiraannu nahay, dee annagaaba idin xukumayna mar dhow, khatar baanu nahay. Yaa sharaftaa noo yeelay? Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Yaa qiimahaana gaadhsiiyey? Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaad ogaataan ragga Soomaaliyeed, gabdhaha dowlad deegaanka toosh bay hadda ku raadiyaan. Hadday habar 100 jira tahay, naa dowlad deegaanka ma ka timid bay dhahaan. Halkaa waxaana gaadhsiiyey madaxweynahanaga. Walaalayaal, runtii waxaynu caawa isugu nimid xuska 18 guurada Xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Xisbiga Dimuqraatiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho allaylahe waana deeqday. Beenna maaha, beenna maaha, runtii wuuna deeqay. Waan ku faanaynaa, waan ku dhaaranaynaa, waan ku dhaadanaynaa runtii. Marka walaalayaal, waad aragtaan horumarka dhulkeenna ka jira. 91-kii sheekaan idiin hayaa. 91-kii baa waxaan tegey tuulo ka mida Qoraxay. Anigu reer Doolaanahay, tuulo ka mida Qoraxay baan tegey. Dhurwaagu inuu igu qaado hadhcad baan ka yaabay. 91-kii baan tegey. Maantana dee meel bannaanba ma jirto, tubadaa durduri, ciidan sharaf badan oo MiG 21 aad moodo, innaba aan caadi ahayn yaa goob kasta taagan. Waxaan leenahay ciidankanagu ha jiro, ha joogo, ha noolaado. Dhulkanaga taaka ka mida no one, ruuxna ma soo geli karo. Gobonnimadaa waxaa gaadhsiiyey ciidankanaga Liyu Booliska iyo madaxweynahanaga quwadda leh, sharafta leh, wadaninimada leh, aan doonaynin daara inuu dhistiya inuu lacaga jeebka ku guree, doonaya dadkiisa inuu ab ka dhigo. Mar dhow Sacuudi baa loo shaqa tegi jiray, Jigjigaa loo shaqa tegayaa, beerahaa la falayaa, beeraha nagay fali doonaan. Waxaa imaan doona Fiidnaan iyo Carabaha iyo annagay noo imaan doonaanoy noo soo shaqo tegi doonaan, waa hubaal. Waxaan leeyahay Maxamuud Cumar, weligaa ha tegin, jir oo joog, joog baan leeyahay, joog. Gabdhahaad caawisaa, odayadaad caawisaa, carruurtaad barbaarisaa, marnaba ha naga tegin. Annagaa ku dooranayna mar walba. Ha jiro, ha joogo, nolow Cabdi Maxamuud Cumar. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Macaa waxay ka soo maaxdeen abwaanka da'da yar leh ee abwaan Saadaad Xuseen oo ku magac dheer Sonkor. Laxankuna waa Cabdicasiis Iskilaaji, laxankuna waa Cabdicasiis Iskilaaji oo jooga deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Muusiguna waa Axmed Weli Furle. Waxaana inoo ku luuqeynaya dhammaan xidigaha North America superstars. Dhammaantood waa inay xagga soo istaagaan.
Soomaalida Itoobiya horay bay u socotaa.
Socotaa, socotaa, Soomaalida Itoobiya horay bay u socotaa.
Kala sarsamiyo xumo, Soomaalida Itoobiya horay bay u socotaa.
Socotaa, socotaa, Soomaalida Itoobiya horay bay u socotaa. Xisbi suban baa haga sinan iyo cadaaladi sumadayna weeyaan, dunidan dunidan la soconnaa. Xisbi suban baa haga sinan iyo cadaaladi sumadayna weeyaan, dunidan dunidan la soconnaa.
Saawiyo dhiblaga gudub liyusamaha jeceliyo madaxweyne samir badan ayaa saka joogo rabbigeen inagu simay. Sahwiyo dhiblaga gudub liyusamaha jeceliyo madaxweyne samir badan ayaa saka joogo rabbigeen inagu simay.
Siradka baxaye qoraxayga suraniyo suuqyada dhaqaalo sow kuwa sare u maray.
Nabad samigeediyo dadkeedii maqnaan jiray rag baa sabaka keeno federaalka uga saxay.
Siradka baxaye qoraxayga suraniyo suuqyada dhaqaalo sow kuwa sare u maray.
Nabad samigeediyo dadkeedii maqnaan jiray rag baa sabaka keeno federaalka uga saxay.
Mashaariicda socotee dhagax buur ku simanba soo jiitay maanko saaniyo tahniyad wada, saaniyo tahniyad wada. Mashaariicda socotee dhagax buur ku simanba soo jiitay maanko saaniyo tahniyad wada, saaniyo tahniyad wada. Mashaariicda socotee dhagax buur ku simanba soo jiiday maanko saaniyo tahniyad wada, saaniyo tahniyad wada.
Khayraadkii gaxsanaa wakaagaaskii la qoday, dadkiina gaaja reebayo, wax soo saar loo guntaday. Khayraadkii gaxsanaa wakaagaaskii la qoday, dadkiina gaaja reebayo, wax soo saar loo guntaday.
Markii ciidan gaara iyo miyuu gabraadsadee garkoodii loogu galay, kuwii dhiigeena rogay, waa kaa nabad lagu gamee, waa kaa nabad lagu gamee. Markii ciidan gaara iyo miyuu gabraadsadee garkoodii loogu galay, kuwii dhiigeena rogay, waa kaa nabad lagu gamee, waa kaa nabad lagu gamee. Markaynu garwaaqsanee oga aan garashana la helay, garooma diyaaradiyo isgaarsiintii la xidhay. Markaynu garwaaqsanee oga aan garashana la helay, garooma diyaaradiyo isgaarsiintii la xidhay.
Inaan garab joogsano, gacmaha isu geysanana, go'aankeenna weeyo, lasii wado geedige. Inaan garab joogsano, gacmaha isu geysanana, go'aankeenna weeyo, lasii wado geedige.
Wakakajiyo haraha mulugu naga koryayo, yaabale arigeena iyo oo geelinoo dhalayo, rabo oo guule xisbiga, rabo oo guule xisbiga. Wakakajiyo haraha mulugu naga koryayo, gaabale arigeena iyo oo geelinoo dhalayo.
Macalle ee sida hagar la'aanta ay nagala qayb qaadanaysay xafladeennan. Weli heesuhu fara kama qodna, balse waxaan haatan ku yeedhayaa guddoomiyaha, guddoomiye Khadar Mataan ayaan u yeedhayaa, guddoomiyaha Wilmar.
Asalaamu calaykum. Marka hore maanta waxaan isku nimid inaan xusno sanad guuradii aasaaska xisbiga ee 18 jirsatay. Sidaad ogtihiinba, waad ogtihiin 6dii sane ee ugu dambeysay waxyaabihii uu qabtay xisbigu. Haba yaraatee waxaan dhihi karnaa hadda waxa uu qabtay waxa ugu badan waa markii labaad uu dowladda Cabdi Maxamed Cumar uu hogaamiyo ayaa ansixisay 25 degmo, laba ismaamul magaalo iyo laba gobol. Waa markii labaad. Marna wuxuu Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumadda uu hogaamiyey ay ansixisay 16 degmo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga faraxsanahay guulaha laga soo hooyey dhinaca horumarka iyo nabadgelyada. 5tii sane ee ugu dambeysay waxaan ku mashquulsanay sida aan guul uga gaadhi lahayn dhinaca nabadgelyada, waxaana ka gaadhnay guul la taaban karo, iyadoo ciidamada haliiga ee qalabka sida ay geysteen guulo aad iyo aad la taaban karo. Hadda waxaan u jeesanay waa dhinaca horumarka. Waxaa la rabaa haddaba ka jahliyad ahaan in aan la jaan qaadno horumarka ka socda deegaankeenni. Everybody wuxuu ka yimid deegaankeenni. Waxaa la rabaa Deegaankeennu waxa uu ku sugan yahay iyo marxalo kasta uu ku sugan yahay inaan la jaan qaadno. Ma aho waddankii inaan ilowno oo aamina halkala joogno. Midda kale, jaaliyaddu waxaa la rabaa in ay la socoto waxyaabaha ay horumar kale ee ay dowladdu hadda ku dhaqaaqday. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay xidhiidh toosa la samayso, jaaliyaddu inay xidhiidh toosa la samayso dowladda, waayo waxaan nahay dad ka soo jeeda deegaankii. Waxaa jira mas-uuliyiin halka jooga.
Aad iyo aad ugu xeel mataqaanaa nabadan uga soo shaqeeyey, socod gaaban oo kaga yimid waddankii oo kusoo indheindheeyey oo xog ogaal ah oo inoo taataabtay, isaguna aadna u faraxsan runtii, oo farxaddiisa daraaddeed aan horay u soo mariyey, oo aad ugu qiiraysan yacni waxqabadka uu ku tallaabsaday xisbigu iyo sida uu mataqaanaayey inoogu soo dhiciyey sadkii inagaga maqnaan jiray dowladdeena federaalka oo weligeedba iyadu la heelanayd, weligeedba la heelanayd inay mataqaanaayey deegaankan xuquuqda uu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kolleyba caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo yaryar. Marka hore waa hambalyo, marka labaadna waa xog waran, marka saddexaadna waa taageero waddankii ah. Saddexdaa point baan midba in ka taabanayaa. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore xafladdan quruxda badan leh ee indhuhu ku farxayaan, ee ruux kasta oo waddani ah uu ku faraxsan yahay, ciddii soo abaabushay. Anigu waan ku cusbahay meesha, ma kala aqaano ragga madaxda, ma kala aqaan. Guddoomiyaha xisbiga umbaan aqaanaa, Maxamed umbaan aqaanaa. Marka ragga soo dadka soo abaabulay, rag iyo dumarba, howlgalka waa la wada leeyahay, ee uu madaxda u yahay guddoomiyaha Maxamed iyo inta la shaqaysaba waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, inkastoo ay abaabulkii ay abaabuleen ay ka mid tahay fanaaniinta muusikada aada u dheer iyo heesaha waddaniga ah oo rag iyo wiilalba leh, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha isugu jira odayaal, shayaadiin, isamo, aqoon-yahan oo rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay xafladdan oo aniguna aan ka mid ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxoogaa hadalku waa badan yahay, hadalkaa badan. Aniga Axmed Mursal baa la yidhaah. Waxaan ahay raggii nabadda geeyey 2010. Ninkii waxaan ahay ka hadlay VOA Daanduray uu waraystay ee Copenhagen Germaniga ka qayb galay shirkii nabadda ee Washington ka qayb galay, kadibna Addis Ababa geeyey, kilalka geeyey, la saxiixday Meles Zenawi. Raggii baanuun horta ahay raggii waddada furay ee raggii waddada furay ee tusay in waddankii la tegi karo, carruurta la geyn karo. Raggii baan horta ka mid ah. Xog warankuna waa intaa. Horta barasho wanaagsan. Waxaan u dirayaa taageerada dowlad deegaanka DDSI ee uu madaxda ka yahay Cabdi Maxamuud. Aad baa loo ammaanay, magacyo badan baa la sheegay. Anu guud ahaan baan u kormarayaa dowlad deegaankaas oo horumar badan samaysay. Anigu marka aan fiirsadaba internetada aan galo, ama mashruuc bay furayaan, ama seminaar baa la bixinayaa, ama caafimaad baa la baranayaa, ama odayaal anigoo kalaa ilkaha laga gurayaa, wax uu beenbeen ah iyo fadhi ku-dirir oo ay hayaan ma jirto.
Laakiin isaga farxad iyo raynrayn dheeraada ka muuqatay. Waana uga mahad celinayaa khudbadiisii dhinacyada badan taabanaysay ee Aadka u qiimaha badnayd runtii ammaan laguma soo koobi karo hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxyaabihii ay qabteen teramkii koowaad, teramkii labaadna waxyaabihii dardarta ay ku geliyeen waxqabadkoodii shaahidaynu ka wada ahayn. Aad buu mahadsan yahay mar labaad caaqilku. Innagoo kusii jirna kaalintii aynu odayaasha aynu ugu yeedhaynay, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Shabeelle, Cali Dheere. Cali Dheere, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadaya anoo ku hadlayo jaaliyadda Shabeelle ee North America magaceeda ka soo qaybgalka aan kaga soo qaybgalnay sanad guurada 18aad ee xisbigeenna dowladda deegaanka Soomaalida iyo farxadda weyn ee dowladdeenna deegaanka Soomaalidu ay ku magacowday degmooyinka iyo gobollada cusub. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxaddaas ayaduhu waa mid u soo hoyatay dowlad deegaankeennu oo aan ku wada faanayno dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego sida guddoomiyaheenna xisbiga ee Suldaan Bade hortay uu ka noqday, dhammaan dadka shacabka ahee ama soo abaabulay ama raalliga ka noqday halka iskugu yimid, farxaddeenna iyo reereynteenna aan la garab taagannahay mar walbo dowladdeenna deegaanka Soomaalida. Waxaanu leenahay waad ammaanantihiin ujeedinaynaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay hore ugu socda. Anoona rabin inaan kusii dheeraado hadalkaas isagaa, waxaan rabaa inaan halkan kaleeto ay ka sheego annagu haddaan nahay Shabeelle ama weliba aniga gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa degmada Feerfeer. Ciidamadeenna geesiyaasha ee Liyu Boolisku, annagu gaar ahaan degmadanada Feerfeer dhibaato adag, dhibaato adag oo na soo martay, sida ay u difaaceen ama ay waddanka oo dhan xadkiisa u sugeen, waxaanu leenahay noolaada, waxaanu leenahay noolaada, waxaanu leenahay noolaada. Waxaanu leenahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo dowladdiisa ha noolaadeeno, ha jireeno. Maalina wayta markuu tegey Goday oo uu furayay gidhibka, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Ninkii fiirsadaa fiirsaday, idinka shacabka oon baan annagu idin furnay, wax kale oon ka leenahay ma jirto." Xisbigeenna ha noolaado, dowladda ha noolaato, shacabkiina ha noolaado. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii hore ee ururka Sedio, ahna qaban kana mid ah qabanqaabayaasha xafladan quruxda badan, mudane Maxamed Shariif.
Aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan jaaliyadda quruxda badan ee ka soo qayb galay sanad guurada xisbiga ee 18aad iyo guddiga qabanqaabada uu hormuud ka yahay Suldaan Maxamed Bade oo maaragtay hawl adag qabtay. Waxaan leeyahay guddiga qabanqaabada Axmed Takal, Tixiyo, abwaanka daada yar, Abwaan Saadaad, Cabdiweli iyo maaragtay dhammaan intii maaragtay hawshan garabka saaratay, aad bay u mahadsan yihiin. Wax yar markaan ka hadlo waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, lama soo koobi karo, iyo hoggaanka maaragtay deegaanka, madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, oo maaragtay intuu nidaamka DDSI ka shaqaynayey aada ogtidiin dhinaca nabadgelyada, horumarka, waxbarashada, caafimaadka uu ka qabtay. Run ahaantii aniga caawa farxad bay tahay Minneapolis ahaan markaan aragno dad intan la eg oo deegaan ka soo jeeda oo aaminsan maaragtay fikirkoodii Etoobiyaannimada ahaa iyo DDS-nimada, aniga way farxad gelinaysaa, waayo annagu dhalinyarta markaanu halkan nidaamka nabadgelyada taageeradeeda ka wadnay, Shakhsiyaad baanu ahayn aan badnayn. Maantana waxaan ugu jeclahay marka DDS iyo laga sheekeeyo horumarkeeda oo maaragtay la yidhaho maaragtay waxqabad fiican baa ka jira, sidaan anagu horey dadka ugu sheegi jirnay aanu maaragtay ulahayn dowladda madaxweyneenu taageersan, madaxweynaha ka yahay hala taageero. Marka qof kastoo muwaadin waxaan kula dardaarmayaa siduu deegaanka horumar iyo investment uga samayn lahaa, uu maaragtay dowladdiisa uu taageeri lahaa. Marka waxaan leeyahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaheena iyo xisbigu waxqabadkay samaynayaan waan ku ammaanaynaa. Guul. Guddoomiyihii Sinclon uu ag taagan yahay Faarax oo isna maaragtay dadaal badan sameeyey. Marka waxaan leeyahay dhalinyartii abaabushay, Abwaan Saadaad, aad baad ugu mahadsan tahay.
Ganacsade u dhashay deegaanka oo investment badan waddanka ku sameeyey oo aad looga yaqaano, Cabdi Yonis, waa oday rugcadaa, kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha aabbaha ummadda Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay noolow, noolow, noolow. Waxaan ka yimid anigu Atlanta, Georgia. Habeen iyo maalin baan soo soconnay aniga jaaliyadii halkaa deganayd ee Itoobiya ee Jigjiga. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaan ku hadlayaa Atlanta, Georgia afkeedii baan ku hadlayaa. Jaaliyadda halkaa degan baanu nahay. Waxaanu halkan u nimid oon habeen iyo maalin u soo soconnay inaan ka salaamno Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha aynu jecel nahay, inaan ka salaamno ayaan halkan u nimid. Waxaan leenahay waxa qabatay waa wax la og yahay, wax la qarin kara maaha. Ifka inta aan ku nool nahay, kuwa naga dambeeya iyo annaguba waan ku xusi doonnaa. Waxaan ognahay 40 hal maalin nin keeni kara 40 degmo, laba gobol, saddex maamul nin keeni kara oo Ilaahay abuuray horeyna uma dhicin, dibna uma dhici doonto. Waxaan leenahay 15 hore oo degmaa jiray maxay qabanayaan? Aan isweydiinno degmooyinkaa la keenay maxay faa'idi noo leeyihiin? Ha la isweydiiyo. Iskuulkii baa la helayaa, dhakhtarkii baa la helayaa, biyihii baa la helayaa, waddooyinkii baa la helayaa, waxaa la helayaa madax, shaqaalaa laga qorayaa, shaqaalaa iman doona meesha oo ka shaqayn doona. Halkaasi waa barwaaqadii koowaad. Ninka jooga Fiiq ma wuxuu u imanayaa degmo? Ma wuxuu u imanayaa ilaa Majigjiguu iman karaa? Maya, meeshiisii baa loogu geeyey, hadday raashin ahayd iyo hadday biyo ahayd iyo hadday cunto ahayd iyo hadduu iskuul ahaa iyo hadduu dhakhtar ahaaba, meeshiisiiba nin walba loogu geeyey, nin walba meeshiisiiba loogu geeyey. Waa 100 degmo. Waxaan maqalnay iyo waxaynu hore u aragnay midna maaha. Waxaan u nimid oo nintaa u soo soconnay oo nintaa u soo lugaynay inaan idhaahno hambalyo, hambalyo, cimrigaaguna ha dheeraado. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda deegaanka oo dhan, jananka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale. Waxaan ka salaamayaa meeyarka magaalada, waxaan ka salaamayaa oo Axmed Sheekha, waxaan ka salaamayaa halkaan markaan leeyahay waa inta maanta magaaladu ay ka kooban tahay. Cabdicasiis inaan ka hormariya ahayd waa khaldamay, Cabdicasiis Maxamed Rashiid, intii maamulka haystay oo dhan baan salaamaynaa. Odayaashii deegaanka ee ay ahaayeen oo hormoodka u ahaa garaadkii Garaad Kulmiye, shalay baan ka imid, bil un baan ka joogaa hadda waddanka, bil un baan ka soo sokeeya. Waa Garaad Kulmiye, waa Ugaas Ciro, waa in 50 ee 50-ka deegaanka oo dhanba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay halkaa kaga haya, halkaa kaga wada noolaada dhammaantiin, sidaa iyo nabadgelyo, macal salaama. Aniga oo Atlanta afkeedii ku hadlay.
Haatana waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Sadiyo, Maxamed Maxamed Daacad. Kadibna waxaa inoogu xigi doona heesihii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahad celinayaa xafladdan loogu dabaaldegayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sanad guuradii 18aad iyo farxadaha iyo dabaaldegga la socda ee ah degmooyinka labada gobol, labada ismaamul magaalo iyo 25ka degmo. Wax badan baa halkan laga soo hadlay oo laga warramay dhinac kastaba, hadday horumarka noqoto iyo hadday noqoto nabadgelyada iyo xilligan xaaladda uu ku sugan yahay dowlad deegaankeenna Soomaalida Itoobiya, isbeddelka uu ku jiro xilligan. Waa midaan mar kastaba ay aada iyo aada u muuqato mowqifka cad ee horumarka, horusocodka xisbigeenna iyo shacabkeennu ay iska kaashadeen ee haddan uu deegaankeennu ku sugan yahay. Xilli yar oo hadda laga joogo 4-5 beri ayaan aniga ka imaaday magaalo madaxda Jigjiga. Dhammaanna gobollada in badan baan soo maray. Waxaan odhan lahaa, haddii aynu nahay dhammaan dadka qurba joogta ee ka soo jeeda dowlad deegaankeenna ismaamulka Soomaalida Itoobiya, hadda nabadgelyadii meel baa la saaray, hadday noqoto shacabka, ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo xisbigaba, nabadgelyadii meel baa la saaray, iyada oo wixii nabadgelyada ku soo hoos dhuunta ama nabaddiida ama horumardiida iyadana mar kastaba meel la saaray ama loogu jiro sidii looga digtoonaan lahaa. Waxaa muhiima haddii aynu nahay qurba joogta inaan ka qayb qaadanno horumarka ka socda dalka. Hadda xilligan aan joogno looma baahna inaan wakhti badan lagu lumiyo xaflado iyo shirar, inkastoo ay tani ka gaar tahay oy tahay mid loogu dabaaldegayo xisbiga. Haddana waxa focusku uu yahay maanta waxa weeyaan, maxaynu tallaabo ah oo aynu ka qaadan karnaa horumarka ka socda dalka iyo deegaanka? Sidaad ogsoon tihiinba, abaaro xun baa waddankii ka jira, iyadoo abaaro xun oo waddanka galbeedka Itoobiya ama galbeedka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka jiraan ayaa waxaa ka dhacday toga dhibaatadii uu biyihii uu soo rogay oo naf iyo mool iyo maadba ay ku dhinteen. Waxaynala gudboon dowladdeennu, sidii hore loo sheegay, tallaabo deg dega bay qaaday. Mar kastana waan la soconnaa tallaabada ay qaaday ee horumarka uu muujiyey madaxweyneheenna Cabdi Maxamuud Cumar iyo sida ay dadka u badbaadiyeen ciidamada Liyu Booliska. Waxaa innaga inala gudboon, maxaa tallaabo aynu qaadi karnaa oon ku caawin karnaa dowlad deegaankeenna? Maxaan tallaabo ah oo aan samayn karnaa oo aan ku caawin karnaa horumarka iyo tooshka ka ifaaya waddankeenna? Anoo soo koobaya oo laga yaabo dad kaloo badanna inay sugayaan, waxaan leeyahay kajaaliyad ahaan, innagoo isku duuban oo aan ka gudubno waxyaalo badan, waa inaan muujinno waxqabad. Dowladdeenna iyo deegaankii xisbigaba aad bay u jecel yihiin qurba joogta, especially Minnesota, dadaalka ay muujiyaan mar kastaba, laakiin waxqabad inaan ku darna loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Aan joogin qurba jiray in badan ba jarariyo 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 ka degay. Aan joogin qurba jiray in badan ba jarariyo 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 ka degay.
Caasimad jamiran oo dadku nabad u joogiyo Jigjigan dharaar galay. Caasimad jamiran oo dadku nabad u joogiyo Jigjigan dharaar galay. Waa maamul jitiyo shacaban jeclaysto, dalka hooyo jeernaba naba qalbigayga kama jaro. Waa maamul jitiyo shacaban jeclaysto, dalka hooyo jeernaba qalbigayga kama jaro. Jamashada Afdheeriyo jeeraaradii Goday ama jaah ama jaah ama jaahaliibaan. Jamashada Afdheeriyo jeeraaradii Goday ama jaah ama jaah ama jaahaliibaan. Jeexyada Wardheeriyo sitidaanu jeeliyo jafaafka qoraxay. Jeexyada Wardheeriyo sitidaanu jeeliyo jafaafka qoraxay. Waa maamul jitiyo shacaban jeclaysto, dalka hooyo jeernaba naba qalbigayga kama jaro. Waa maamul jitiyo shacaban jeclaysto, dalka hooyo jeernaba qalbigayga kama jaro, jaro, jaro.
Take time. Everybody said what need to be done. I just wanna congratulate you for this event. Even from embassy, they're supposed to come this, but in Philadelphia, the same kind of events happened. Therefore, they are not able to make it, but they told us to congratulate you for this event and success. And thank you very much. This is beautiful. We need to keep up this. Your success is success of every nationality in Ethiopia. You have to know that. We all need each other. We need to be one. And for the future, we will be united as all Ethiopian nationalities reflect what is going on in our home. And I don't want to say much about that. And congratulations again. And thank you very much for this invitation.
Admiga haybadiisa iyo nabadu waa hoygii bulshada, horumarna lagu tiigsadee. Admiga haybadiisa iyo nabadu waa hoygii rajada, horumarna lagu tiigsadee. Iyuga dhulkeena hoyo uheegana amniga bulshada, hubaal waan ku tiirsado. Huqdii nabadeedka iyo hadimo waa laga bogsadaye. Huqdii nabadeedka iyo hadimo waa laga bogsadaye. Iyuga dhulkeena hoyo uheegana amniga bulshada, hubaal waan ku tiirsado. Huqdii nabadeedka iyo hadimo waa laga bogsadaye. Huqdii nabadeedka iyo hadimo waa laga bogsadaye. Ha jiro oo ha jiro, anayu boolisku ha jiro,
Tababareen. Haddana halgamin iyagu naftoodana aanay uurin, waxqabad lama higsadeen. Layugu waa hil bulshada dhibiyo halisuga gurmadaye. Layugu waa hil bulshada dhibiyo halisuga gurmadaye. Haddana halgamin iyagu naftoodana aanay uurin, waxqabad lama higsadeen. Layugu waa hil bulshada dhibiyo halisuga gurmadaye. Layugu waa hil bulshada dhibiyo halisuga gurmadaye.
Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan, aad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhandhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhida lagu habiya baxya dhulka hooyaad dhandhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Lafdheerdhe ha, Qoraxaydha ha, Shabeelle ha, aad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhandhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dulo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhandhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Halkii lagu dhalee dhida lagu habiya dhaxya dubo ha, dhulka hooyaad dhandhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo howlaan wegey haboonay maheela imaade. Maxaanaybiyoon haraadu maroon halaabay habeena daydaye. Hareeri bixiyo howlaan wegey haboonay maheela imaade. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan, aad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen.